Haddii aan lay gudi lahayn sida inanta yar baan iskuulka tagi lahaa.
Aabo, maxaa kugu dhacay? Ila hadli mayse, aabo.
Orya.
Haa.
Walwar.
War khayr, adiga ro.
Khayr, maxaa yarta ku dhacay?
Waa yartu way iska murugaysan tahay.
Maxaa helay dee? Taada yarad baan ahayn.
Oo tayada yaray.
Iskuulka dhigan jirtay.
Haa.
Tii aad berigii dhow daawacday ba.
Oo tii yaradaan guday.
Maxaa helay?
Ilaa waxaa helay iskuulkii bay ka hadhayoo.
Haa.
Ma tegi karto, maba socon karayso.
Imika hadda inantay tustay.
Oo tan maad gudin.
Maxaa gudayaan baan waalanay anigu tii aan taada kaala hadlayay baan ahayn.
Waa run.
Maalintii baan kaala hadlay. Iskuulna kama hadhin. Wax kale iyo dhaawac kale lama jirto, waa taas waa dhigataa. Imika halkan anigoo maraya bay tustay, ugu tiri balaa eeg. Gowdhe.
Way.
Dee waa taas ka guro.
Ar maxaa ka gurtaa? Ka gurtay be.
Ka guro dee.
Ka gurtay.
Adeero.
Aabo.
Waryaa. Waryaa. Xuquuqdeedaad meel kaga dhac. Iyo bini'aadanimada.
Anigu waxaas lahayn yaan loo dhici. Inaadeer.
Wax loo dhacayaa lagu tuso.
Allah.
Cidina uma dhacdeyne.
Yaa.
Nin weyn baa tahay, dembi baad gashay iminka.
Inaad
Qof dhan baad dee saafta.
Waa run.
Waryaa.
Inaadeer.
Warta kugu dhacda.
Inaadeer igu dhacdo oo iga dhacdo oo nagu dhacdo. Inaa lillahi
Waa taa dee aad aragto. Hal mid un baa kaaga tegaya.
Hay walaal.
Horena waa kula hadla.
Way.
Laakiin se igamaad qaadan, Ilahay kuma waafajin. Wixii dambe un dadka aynu ka wacyigelin bulshada. Ma kula tahay?
Inaadeer way la tahayoo.
Aa.
Dee wataaniga bay haysataa.
Horta ma aragtay dee qaraarkeeda?
Waa arkay. Waa macaantaas
Qof dhan waa dhashay, qof dhan waa dhashay inaad dishay soo maad arag.
Waa run. Waa run.
Ay ku hoos foorarto.
Waa run.
Wixii dambe un bulshadaynu wacyigelin ka siino inaad.
Adeer.
Ya.
Wallaahi waa run. Iskuulkii tegaysaa ila tag.
Ha ha.
Yaa.
Aabe. Baad habsaamaysaa? War yarta iga habsanahe.
Bal waay inaadeer.
Iska ag fadhi dee.
Qaar war.
Ya.
War soo gel gudi. Gurigeena soo geli. Ina soo geli.
Hooyo Isra Bishaara.
Bilkhayr hooyo.
Aabbahaabaa imika ii sheegay waa lagu guursanayaa, waa lagu soo doonayaa. De hooyo, maasha Allah, maanta farxaddii baynu u diyaar garoobeynaa, koonfeerkaynu tegaynaa imika. Hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, ma farxadda guurkaad la ooyeysaa? Anaa fahansanay. Hooyo, hooyo, maxaa ku helay? Ma farxadda guurkaa hooyo? Hooyo, ila hadal.
Hooyo, farxadda guurka lama ooyayo. Hooyo, horaa laysoo guday waad ogtahay oo laysoo dhaawacay. Waxbarashadii baan ka hadhay, iskuulkii baan ka hadhay, intaasoo leekaanayay. Dhaawac dartii baan waxba baran waayey. Iminkana waxaad doonaysaa in haddana mar kale lay jarjaro oo haddana dhalmadii laygu jarjaro.
Hooyo, hooyo, intaad sheegtayba waa runtaa. Dhibka cidaan soo marin hooyo oo dumar ahoo Soomaaliya ma jirto. Anigaba hooyo waxaa waan kula arkay, waan soo maray. Anigoo waxaan ku ihi mataanow cidla ayaan ku dhiig baxa.
Waayo hooyo, haddaba ma dhibkii markii hore aan soo maray baan haddana iminkana maraa oo ilaa iminka oon weynay haddana sidii weli ii daba socda. Haddana caado ku dhibaatooda haddaan Waayo hooyo, dhaawacaasi wax walbuu iga reebay.
Miyaad guur beeraysaa markaa hooyo?
Dhaawacaasi hooyo.
Dhaawacii hore hooyo kugu qufulnaan.
Gudniinkaas, gudniinkaas, may hooyo. Gudniinkaas hooyo dhibaato badan buu ii keenay.
Aabba, ii waran. Maanta keligaa maxaa ka fadhiisiiyey?
Khayr, aabe. Waa iska fadhiyay aabe, maxaad haysaa?
Aabba, dee war farxad laan kuu hayaa.
Haye.
Waa anigii waxbarashadii dhammaystay ee iskuulkii si fiican uga soo gudbay.
Waa Haye.
Alxamdulilah, jaamacaddii kadaalik. Dee ayaamahan kuma sheegin, shaqan xaraystay.
Oo hesha shaqadii?
Helay aabbo.
Shaqo fiican ma tahay aabbe?
Haa.
Walla taadhaa walle iyo bile iyo tali waa fariid.
Alxamdulilah.
Aabbe dee waa bushaaro. Waa bushaaro wanaagsan. Oo iminka shaqo gashay.
Haa, wax fiican weeyaan. Shaqo gala.
Fariid. Walle iyo bile waa fariid taas. Aabe, aan mid kuu sheego. Hablaha asaagaa iminka halkaa may gaarin. Rag badan aanu saaxiib nahay waan garanayaado markaan xasuusto aan ka naxo. Iminka haddii aan maalintii sida rag yeelay Aan ama ku gudi lahaa ama aan ku dhaawici lahaa oo gudniinkan iyo waxaan lagu isku sameeyo aan kugu samayn lahaa, maanta halkaa maad soo gaadheen.
Xaggaasaan kasii wadaya daa aabba, alxamdulilah, aabba adigoo kale haddaan haysto. Waa alxamdulilah, halkaaba maan gaadhin hadday aabbayaasha saada noqon lahayn, habluhu maanta horumar bay wada gaadhi lahayn.
Hooyada qudheedu waa aqoon-yahanad. Iyada qudheedu waa aqoon-yahanadu.
Wixii baad isla fahmaysaa adiga hooyo. Waa alxamdulilah.
Sax aabo, sax wey.
Haya dee aabbo, iska tegaya, waxaas la aabbaha ugu soo bushaaray shaqada.
Haya.
Hay.
Haya. War gudniin maaha ilaa waxaan. Waa runteed. Imika haddaan maalintii gudi lahaa aan odhan lahaa la jarjari lahaa. Gebigeeduba nolosha waa ka hadhi lahaa. Maantana waa tii aqoon-yahanada iyadii soo shaqaynaysa.
Hablaha ugubaan la gudin, abuurtooduna dhan tahay, iskuullada kama tagaan, asaagood kama hadhaan, wakhtiga ay aqal galaan, islaamama dhaawacaan, aroos hawl kuma mutaan, waxay umulaan dhibli'i markay uur leeyihiin. Bulshay urugay ku tee ka daa aafada hablaha ayaan walba taaganoo eedaha gudniinka ah ibtilo weeye ka taga.